In lagu dhaho Ilaah jira oo aan dhinac kaa jirin, haddii wax jiro ma Ilaahay jira oo horay aan kaa jirin, oo gadaal kaa jirin, oo midig iyo bidix aan kaa jirin, oo kor iyo hoos aan kaa jirin, haddii caddan baa caabudaysaa marka ee kaas Ilaah maa in lagu dhahaa laga yaabo. Marka jawaabta ugu fudud waxa weeye, kor iyo hoos iyo horay iyo gadaal iyo midig iyo bidix waa makhluuqaad Ilaahay baa uumay, waa jihaad. Aljihaatu sit makhluuqaad wey, Ilaahay baa uumay. Ilaahay intuusan lixda jiha uumin ma jiray mise ma jirin? Ilaahay waa jiray lixda jiha intuusan uumin. Siduu u jiray ayuu haddana u jiraa. Marka Ilaahay waa jiri karaa ayadoo lix jiha aysan jirin, soo sax ma? Saa lixda jiho caalamkay ka mid yihiin, caalamkan dhanna Ilaahay baa uumay. Ilaahay asagoo kor aysan jirin, hoosna aysan jirin, midig iyo bidixna aysan jirin, hore iyo gadaalna aysan jirin ayaa Ilaahay keligiis jiri jira. Haddana sidii buu Ilaahay u jiraa keligiis, oo uma baahno wixii uu umay. Ilahay uma baahno. Haddii dhinaca kale aan kaa tuso, hadda Ilaahay soo ma awoodo inuu baabi'iyo adduunkan oo dhan halaago? Ilahay waa awoodaa. Ilaahay adduunka dhan markuu halaago, kor iyo hoos iyo midig iyo bidix iyo hore iyo gadaal midna ma jirto, oo kulli Ilahay waa halaagaba. Yaa jira? Ilaahay keliyaa jira, soo ma jeed? Marka Ilaahay jiritaankiisu kuma xirna caalamkan uu umay. Ilahay jiritaankiisu kuma xirna makhluuqaadka, Ilahay jiritaankiisu kuma xirna. Qofka isku xiraaya Ilaahay jiritaankiisa iyo carshiga ama Ilaahay jiritaankiisa iyo jihada kore isku xiraaya waa qof mujasim ah, waa qof Ilaahay suuro bini aadam ka aaminsan wey. Waayo bini aadamkaan jiri karin ayagoo boos iyo makaan aan haysan. Bini aadamku wuxuu u baahan yahay si u jiro meeluu joogo, meelaa ku taagantaha waana heshaa, kursigaa ku fadhi sidoo kale ama dhulkaasaa ku taagan tahay oo kale. Laakiin Ilahi subxana wa tacala bini aadam maaha, makhluuqoo kale maaha, waxyaabaha uu umay Ilaahay waa ka duwan yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala jiho looma nisbeyn karo. Caqiidadii hadda Daxaawiyada inta aan ku aqrino, imaam salafu saalixa iskale, Alimaam Adaxaawi, Abu Jacfar Adaxaawi, waan sheegnay, imaam salafow, 320kooduu dhintay. Caqiidadiisaas muxuu ku caddeeyey oo caqiidadii salafu saalixa? Tacaala can ilxuduudi waalghaayaati waalarkaani waalacdaa'i waaladawaati, walaa taxwiihi aljihaatu sit kasaa'ir almubtadacaat, walaa taxwiihi aljihaatu sit kasaa'ir almubtadacaat. Ilahi subxana wa tacaala xuduud iyo soohdin iyo xad waa ka nastahnaa, lixda jihana Ilahay ma kooban. Saas marka oo caqiidadii salafu saalixa oo caqiidadii Imaamu Daxaawi ah waa sida ashaaciradii ahlu sunnada ay aaminsan yihiin. Qofkii sidaas ka baxa oo Ilaahay jiha u suga ama Ilaahay makaan u suga ama Ilaahay meel gooniye inuu joogo u suga, qof mubtadica ayuu noqonaya oo caqiidadii Ahlu Sunna Waljamaaca ka baxay. Allahu aclam.